Mudaharaad kaloo soconayay muddo saacadaha kana dhacay magaalada Boosaaso ayaa lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Tukaraaq, gobolka Sool, Puntland, Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, gaadiid iyo maxaabiis la kala qabsaday uu dhex maray ciidamada Somaliland oo uu ka dhexeeyo muran xagga xuduudaha oo in badan soo jiitamayay. Waxaana dadka isu soo baxay wejiyadooda laga dheehan karay sida ay Puntland ugu raacsan yihiin hadal dhowaan kasoo yeeray guddiga difaaca Puntland oo ahaa in Puntland ay xoreynayso dhammaan soodimaha gobolka Sool oo haatan qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana mudaharaadkan dhigayay dad isugu jira haween, dhalinyaro iyo waxgarad. Qaybo ka mida banaanbaxayaasha oo la hadlay warfidiyeenka ayaa cabiray dareenkooda.
Puntland oo heelanoo hagar baxaan hayaa, xuduudaynay xidhaabay u heegan tahay, xuduudaynay xidhaabay u heegan tahay. Ilaa Sooliyo Sanaagsan ahaynu naal, ilaa Buuhoodle beledkeenna aaminka labiga gaatama ayay gogoshu noo dhex taal, ilaa Mudug iyo Barabaaqu nooga yimi cadowga soo duulay bay naga sifaynayaan. Puntland waa geesiyaal, waa gasi la hubo oo wara garanaya wixii aan garqaadanayn, jawaabtay cadowga siiyana waan jeclahay.
Soo xoreeya ilaa labida, waa ku guulaysanaysaan insha Allah, waa idin taageersanahay shacabka reer Puntland, gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay oo reer Puntland oo Nugaal haddii aanu nahay, waxaanu taageersanay dowladda iyo sharafta reer Puntland. Dhulka ma qaadan kartid, nooma iman kartid, bay qaadan maysid. Awood iyo xoog baanu kaaga horaynaynaa, awood iyo xoog baanu kaaga horaynaynaa.
Waxaan taageersannaha ciidamada qaranka Puntland oo jiidda hore ku jira, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan fariin u dirayaa nimanka Sooliya Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo ka soo jeeda Somaliland toddoba dhilfka u ah, nimanka Dhulbaante oo Isaaq daba jooga. Isaaq qadiyad bay leeyihin, qadiyadda aad leedihiin maxay tahay? Iiga soo jawaaba qadiyadda aad leedihiin.
Gabdhihii Puntland ee Boosaasa iskugu yimi waxayna caddaynayaan oo muujinayaan shucuurtooda ka dhanta ah birta soo duushay ee ku soo duushay dhulka Daarood, dhulka miyaan Puntland ku soo duushay. Waxa weeye waxaan halkan ka salaamaya Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha iyaga xaqa ah. Mudane madaxweyne, dalka adaa iska leh, adaana madaxweyne u ah, adaana u dhaartay dalka. Ma fahantay inuu nin miskiin ah oo aan qabiil kaa gaadhin oo dawlad kaa gaadhin oo aqoon kaa gaadhin kaala hoos baxo dhulka? Waa nasiib darro. Ka kac madaxweyne meesha, waanu ku garab taagannahay ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu ku garab taagannahay, waanu kuugu ducaynay, hambalyaanu ku leenahay ilaa Caynabaana inoo ballana.
Mudaharaadkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, walow ay baaqyo kala duwan kasoo baxayaan in dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Mudaharaadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee lagu taageero ciidamada difaaca Puntland. Maxamuud Jamaal Maxamuud waxa wararka telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.